Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa jawaabtii Ajruumiga qaybtii toddobaad. Waxaan ka jawaabi doonaa su-aalihii 11-ka ahaa aan idinsoo weydiiyey ayaan ka jawaabayaa, kuwaas oo ku saabsanaa baabu macrifati calaamaati alicraabi. Su-aasha koowaad haddaan isxasuusinno, musanifku muxuu ugula jeedaa macrifati calaamaati alicraabi? Musanifku muxuu ugula jeedaa macrifati calaamaati alicraabi? Jawaab: wuxuu musanifku ugula jeedaa inaan baranno afartii icraab iyo calaamadahooda. Wuxuu ugula jeedaa musanifka inaan baranno afartii icraab iyo calaamadahooda. Su-aasha labaad haddaan isxasuusinno, sheeg rafcada asalkeeda iyo faraceeda. Sheeg rafcada asalkeeda iyo faraceeda. Jawaab: rafcada asalkeeda waa dammatun oo ah godniinka asalka ah. Faraceeda waa wixii beddel ama naa'ib ka noqdo, sida walwaawu waalalifu wannuunu, oo macnaha waxa weeye damada markii laga reebo, walwaawu wow ayaa wax lagu godaa, walalifu alif ayaa wax lagu godaa, wannuunu nuun ayaa wax lagu godaa, oo xaraf ayaa wax lagu godaa oo ah waaw, alif, nuun. Waxay beddel ka yihiin ama naa'ib ka yihiin damadii. Haa, su-aasha saddexaad haddii aan isxasuusinno, rafco maxaa lagu yidhaahdaa xagga luqadda iyo xagga istilaaxa naxwiyiinta? Rafco maxaa lagu yidhaahdaa xagga luqadda iyo xagga istilaaxa naxwiyiinta? Jawaab: rafco waxaa lagu yidhaahdaa xagga luqadda korayn ama saromarid ama waalculwu waalirtifaacu. Haa, taasna waxaa daliil qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatihaa kaadiba khaafidatun raafica. Waa kaaso raafica, ulajeedadeena raaficatun weeye, saas ii fahma. Ileen idaa waqacat alwaaqica, tii dhacaysa markii ay dhacdo, yaa idaa goortii waqacati ay dhacdo alwaaqica tii dhacaysa waa qiyaamee, laysa liwaqcatihaa kaadiba, yaa laysa ma ahaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda kaadibatun naf beeniso ma ahaanin. Khaafidatun waa tii hoos u dhigto aqwaamun qoomyaalo, raaficatun waa tii sare u qaato aqwaamun qoomyaalo, oo mu'miniinta sare ayaa loo qaadaa, gaaladana hoos ayaa loo dhigaa. Ilaan jannadii ayaa waxay tahay dhinaca kor ayay jannadu aadaa, naartani hoos ayay aadaa. Jannada midba midda ay ka korayso way ka nimco badan tahay, ma garatay? Way ka nimco badan tahay, waana 8 darajo weeye. Naartana waa 7 darajo oo ah midba midda ay ka hooseyso way ka kuleel badan tahay, wayna ka cadaab badan tahay. Marka qiyaamihii markay dhacdo, khaafidatun waa tii hoos u dhigto aqwaamun qoomyaalo, dad badan oo gaaladii ah ayay hoos u dhigi. Raaficatun waa tii sare u qaado aqwaamun qoomyaalo. Marka raaficatun weeye ulajeedadeena. Rafco waa weeye culuwun iyo walirtifaac. Xagga istilaaxa ama xagga heshiiska culimmada naxwiyiinta, rafco waxaa lagu yidhaahdaa doorsoon oo calaamadiisu qaas u tahay damma.
Calaamadiisa qaaska ya waa damma iyo wixii bedel ka noqdo dammada xaggeeda. Rafco waxaa lagu yiraahdaa xagga istilaaxa naxwiyiinta doorsoon oo calaamadiisu qaas u tahay dammada iyo wixii bedel ka noqdo dammada xaggeeda. Haddaan isxasuusino su-aashii afaraad, nasbada maxaa lagu yiraahdaa xagga luqadda iyo xagga istilaaxa naxwiyiinta? Haa, marka nasbo ayaan gelaynaa. Nasbada maxaa lagu yiraahdaa xagga luqadda iyo xagga istilaaxa naxwiyiinta? Jawaab: nasbo waxaa lagu yiraahdaa xagga luqadda ekaansho ama toosnaan, waa kaas ayaa lagu yiraahdaa, ama walistiwaa'u walistiqaamatu. Xagga istilaaxa ama xagga heshiiska culammada naxwiyiinta, nasbo waxaa lagu yiraahdaa doorsoon oo calaamadiisu qaas u tahay nasbada iyo wixii ka bedel noqdo nasbada. Haa, wixii bedel ka noqdo ilaa nasbada waxa waaye, waxaan dhihi doonaa fatxatun, kordhig ayaan dhehaynaa, laakiin nasbo nasbo ayaan leenaha. Ma garatay? Nasbo waxaa lagu yiraahdaa xagga luqadda ekaansho ama toosnaan, ama walistiwaa'u walistiqaamatu, ekaansho iyo walistiqaamatu. Xagga istilaaxa ama xagga heshiiska culummada naxwiyiinta, nasbo waxaa lagu yiraahdaa doorsoon oo calaamadiisu qaas u tahay nasbatun, nasbo ayay qaas u tahay, iyo wixii bedel ka noqdo nasbada. Haddaan isxasuusino su-aashii shanaad, sheeg nasbada asalkeeda iyo faraceeda. Sheeg nasbada asalkeeda iyo faraceeda. Jawaab: nasbada asalkeeda waa fatxo, fatxatun, fatxo weeye asalkeeda, oo ah kordhiga asalka ah, kordhiga asalka ah. Faraceedu waa wixii bedel ka noqdo ama naa'ib ka noqdo nasbada, sida walaalifun walkasratun walyaa'un waxadfu nuuni. Haa, alif ayaa wax lagu kordhigaa, walkasratu hoos dhig ayaa wax lagu kordhigaa, walyaa'u ya ayaa wax lagu kordhigaa, iyo waxadfu nuuni, nuunta oo la gooyo ayaa wax lagu kordhigaa. Marka markaan waxa waaye nasbadi asal weeye, fatxo weeye, inta kalena xaraf ayaa lagu kordhigaa. Haa, sidaa weeye. Marka gadaalaan waxaas ka arki doonaa insha Allah. Haddana waxaan gelaynaa tii saddexaad oo ah khafdo. Ilaan waataan soo niri rafcatun wa nasbatun wa khafdatun, khafdadii. Haddaan isxasuusino su-aashii lixaad, sheeg khafdada asalkeeda iyo faraceeda. Sheeg khafdada asalkeeda iyo faraceeda. Jawaab: khafdada asalkeeda waa kasratun, kasro, hoos dhig. Haa, ma garatay? Faraceedu waa wixii bedel ka noqdo ama naa'ib ka noqdo khafdada, sida walyaa'u walfatxatu. Haa, ya iyo fatxatun, kordhig. Ee waxa waaye macnaha khafdada waxa waaye asalkeeda waa kasro, hoos dhig weeye. Faraceeduna waxay noqonaysaa wixii bedel ka noqdo yaa khafdadii, sida walyaa'u, ya ayaa wax lagu hoos dhigaa, walfatxatu, kordhig ayaa wax lagu hoos dhigaa. Bal u fiirso, kordhig ayaa wax lagu hoos dhigaa. Waxaasoo dhan casharadii horaan kusoo marnay. Haa, khafdada asalkeeda waa kasratun, hoos dhig. Faraceedu waa wixii bedel ka noqdo ama naa'ib ka noqdo khafdadii, sida walyaa'u, ya'di, iyo walfatxatu, kordhigi oo wax lagu hoos dhigay. Haddii aan isxasuusino su-aashii toddobaad, khafdo maxaa lagu yiraahdaa xagga luqadda iyo xagga istilaaxa naxwiyiinta? Khafda maxaa lagu yiraahdaa xagga luqadda iyo xagga istilaaxa naxwiyiinta? Jawaab: khafda waxaa lagu yidhaahdaa xagga luqadda atasaful, hooseyn ayaa lagu yidhaahdaa, oo ah hoos noqosho. Xagga isdilaaxa ama xagga heshiiska culammada naxwiyiinta, khafda waxaa lagu yidhaahdaa doorsoon oo calaamadiisu qaas u tahay kasratun, hoos dhig, iyo wixii bedel ka noqdo khafdada. Wixii bedel ka noqdo khafdada waxaa lagu yidhaahdaa xagga luqadda attasaful, oo ah hoos noqosho. Xagga isdilaaxa ama xagga heshiiska culummada naxwiyiinta, khafda waxaa lagu yidhaahdaa doorsoon oo calaamadiisu qaas u tahay kasratun, hoos dhig, iyo wixii bedel ka noqdo khafdada. Waa tii aan hore u soo niri khaafidatun raaficatun. Marka ay qiyaamaha dhacdo, yaa khaafidatun waa tii hoos u dhigto aqwaamun qoomyaalo, raaficatun waa tii sare u qaado aqwaamun qoomyaalo. Khaafidatun waxaa ku beegan khafda, atasaful, ya hoos noqosho, khaafida taasaana qusayso. Raaficadana waa soo sheegnay. Haddii aan isxasuusino su-aasha sideedaad oo ku saabsan tii afaraad oo ah jasmun, jasmada oo wax layska weydiinaya. Haddaan isxasuusino su-aasha sideedaad, sheeg jasmada asalkeeda iyo faraceeda. Sheeg jasmada asalkeeda iyo faraceeda. Jawaab: waa tii ugu dambeysay afartii ciraab. Jasmada asalkeeda waa assukuunu, reeb weeye, oo ah reeb. Jasmada asalkeeda waa assukuunu oo ah reeb, tan la reebayo, shaqalka reebitaanka. Faraceedu waa wixii bedel ama naa'ib ka noqdo, sida walxadfun, goyn, walxadfu, xadfu nuuni, nuunta oo la jaro. Faraceedu waa wixii bedel ama naa'ib ka noqdo jasmada, sida walxadfu, goynta, xadfu nuuni, nuunta oo la jaro ayaa lagu reebayaa. Su-aasha sagaalaad haddii aan isxasuusino, jasmo maxaa lagu yidhaahdaa xagga luqadda iyo xagga isdilaaxa? Jasmo maxaa lagu yidhaahdaa xagga luqadda iyo xagga isdilaaxa? Jawaab: jasmo waxaa lagu yidhaahdaa xagga luqadda goyn, waxa la goynayo, ama alqatcu, goyn. Xagga istilaaxa ama xagga heshiiska culammada naxwiyiinta, jasmo waxaa lagu yidhaahdaa doorsoon oo calaamadiisu qaas u tahay sukuun, assukuunu, reeb, iyo wixii bedel ka noqdo jasmada. Jasmo waxaa lagu yidhaahdaa xagga luqadda goyn ama alqatcu, goyn. Xagga istilaaxa ama xagga heshiiska culummada naxwiyiinta, jasmo waxaa lagu yidhaahdaa doorsoon oo calaamadiisu qaas u tahay sukuun, assukuunu, reeb, iyo wixii bedel ka noqdo jasmada. Wixii bedel ka noqdo. Su-aasha 10aad iyo su-aasha 11aad, icraabta aan soo baranay oo ahayd rafcun wa nasbun waa israacinay, khafdun wa jasmun waa israacinay. Waa afarti, saasay afar ku noqdeen, laba laba ayaan isku raacinay. Haddaan isxasuusino su-aashii 10aad, rafcada iyo nasbada xaggee ku dhacaan? Rafcada iyo nasbada xaggee ku dhacaan? Jawaab: rafcada iyo nasbada waxay ku dhacaan isim kasto iyo ficil kasto. Rafcada iyo nasbada waxay ku dhacaan isim kasto iyo ficil kasto, waayo waataan kusoo sheegnay mushtarigay ku yihiin, mushtarig ayay ku yihiin. Waayo rafcada isim way gashaa, ficil way gashaa. Nasbada isim way gashaa, ficil way gashaa.
Haddii aan isxasuusinno su-aasha 11aad, khafdada iyo jasmada xaggee ku dhacaan? Khafdada iyo jasmada xaggee ku dhacaan? Jawaab: khafdada kuma dhacdo ilaa isim mooyaane. Khafdada kuma dhacdo ilaa isim mooyaane, oo khafdadu waxay gashaa magac keliya ayay gashaa, ficil ma gasho. Haa, khafdadii waxaa qaatay isimkii. Haa, jasmada kuma dhacdo ilaa ficil mudaaric mooyaane. Macnaha waxa weeye, jasmada assukuunu reebki yaa waxay gashaa ficil mudaaric ayay gashaa, wax kale ma gasho. Oo ficilka wuxuu qaatay oo la gooni noqday jasmo, isimkiina magacii wuxuu la gooni noqdo khafdo, amaa rafco iyo nasbo mushtarigay ku yihiin. Haa, NB, fiiro gaar ah: waxaan ka hadalnay icraabta oo keliya. Waxaan si toos ah uga hadlaynaa, hadduu Alle yidhaahdo, macrifada icraabta oo hadda ka hadlay iyo calaamadooyinkooda. Haa, haddana calaamadooyinkooda ayaa noo dhiman, laakiin waa ka hadalnay macrifadii. Intaas ayay noogu eg tahay jawaabtii qaybtii toddobaad, 11kii su'aal. Insha Allahu tacaala waa kasii ambaqaadi doonaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.